Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xigta magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta na soo gaaray waxa ay sheegeen xaaladdu iminka ay tahay mid degan, hase ahaatee dagaalka uu sababay khasaare dhimasho dhaawacba oo kor dhaafay ilaa 20 ruux. Ma jiran wax waana waana oo labada dhinac laga dhex wado, hase ahaatee labada dhinac ayaa iskood ugu kala tagay deegaanka Bohol, waxaana suurtagal ah inay mar kale isku laabtaan maadaama ay weli is horfadhiyaan. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hore looga saaray Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay, iyaga oo sheegay inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhaceysay deegaanka Huurshe, balse ay bilaabeen abaabul dagaal. Si kastaba, soo laabashada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa abuurtay xaalad kale kadib markii deegaanada Huurshe ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhan Al-Shabaab, balse Galmudug ay u aragtay inay kusoo wajahan yihiin magaalooyinkii ay horey uga qabsadeen Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel. Taliska booliiska Galmudug ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay ku fareen ciidamada la sheegay in ku biireen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasi oo ka tirsanaa qeybaha ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug, inay kasoo laabtaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.